Howlgalkan ay si wada jira u fuliyeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu baneeyey wadada laamiga ah ee maqaaxida caanaha riyaha ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey xidhnayd, islamarkaasi noqotay goob astaan ah oo laga raaco basaska yarar ee taga xaafadda Kililka ee degmada Gacan Libaax. Howlgalkan ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa u adeegsatay qalabka kala duwan, waxaana qayb ka ah ciidamada booliska iyo shaqaale weynaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda, oo sheegay inay dowladda hoose ku guulaysatay inay bannayso waddadan halbowlaha. Guddoomiyaha basaska yarar ee u baxa xaafadda Kililka ayaa dowladda hoose uga mahadnaqay in meel gaar ah loo asteeyey ay ka baxaan basaskoodu. Hoggaanka howlaha ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Cabdiqani Ciise Meega Geney, iyo hoggaan ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland oo howlgalkaa lagu baneynayay waddada ka qayb qaadanayay ayaa tilmaamay in laga wada shaqaynayo howlaha danta guud ah oo bulshada wax u taraya.
Howlgalkan iminka saaka halkan laga fuliyey waajibaadka waxaa iska lahaa taliyaha oo doonayey in hawshan la dhammaystiro si bilicda magaalada u soo baxdo, iyo maayarka magaalada Hargeysa oo isaguna ku heelan in uu magaalada aad bilicdeeda u hagaajiyo. Taas baanu doonaynay maanta inaan fulino, waanuna fulinay, alxamdulilaahi.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo ugu baaqay basaska iyo meheradaha yarar ee dhex degay waddooyinka halbowlaha, isagoo oo sheegay in howlgalkan uu sii socon doono.
Waxa weeyaan, haddaynaan waddooyinkeenna bannaysan oo inaan kala garan wixii wadda ah iyo wixii ah muxuu ahaa dhisme iyo halkii bas istaagi karayo, mushkilad bay noqonaysaa. Say shalay ahayd bay noqonaysaa halkani. Waxa weye, waxaan leeyahay dadweynaha in la kala ilaaliyo, qof kastaaba aqalkiisa gudihiisa ku noqdo. Basaskana waxaan leeyahay, intaynu meel weyn oo ina midaysa helayno, waa inay toban toban bas istaannada soo istaagaan iyo labaatan labaatan bas, si ay u fududaato in magaaladii lagu kala baxo. Waxaan leeyahay waddadan waddada ku xigtaa waa labada waddae masaajidka Calimataan koonfur iyo waqooyi ka kala mara. Waxaan leeyahay dadweynaha degan iminkaba labadaa iska sii banneeya.